Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo hoos isaga dhigay kana tanaasulay loolankii dhinaca siyaasadda ee kala dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble, isagoo awoodiisa isugu geeyay doorashada socota ee Soomaaliya si uu mar kale kursiga dib ugu soo laabto. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor oo loo daabulay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii halkaasi ay qabsadeen maleeshiyaad kasoo horjeeda in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ka dego Beledweyne. Loolan xoogan oo ka taagan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi oo ay ku dagaalamayaan Farmaajo, Rooble, Khayre iyo Sheekh Shariif. Haddaba kursigaasi iyo cidda loo badinaya inay kusoo baxdo wararkeena ayaad ku daawan doontaan, iyo hay-ad caalami ah oo sheegtay in xisbiga Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi lagaga guulaysan doono doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo kala hadashay dhiggeeda Norweyd arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda kadib wadahadal dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah iyo dhiggiisa dalka Norway. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sidii hordhac warkeena ardin kugu sheegayba, iyada oo uu muddo soo taagnaa dagaalka iyo loolanka dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u muuqdaa iminka mid hoos isaga dhigay oo ka tanaasulay loolankii dhinaca hay-adaha dowladda, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo dhanka dhaqaalaha ee kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyada oo xafiiska madaxweyne Farmaajo uu awoodiisa isugu geeyey xoogana saarayo arrimaha doorashooyinka oo ah halka ay labada dhinac iminka ku dagaalamayaan. Dagaalka labada nin ee dalka ugu sarreysa ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqda iminka mid weji kala yeeshay, iyaga oo xoogga saaraya kuna loolamaya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu saameyn weyn ku leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa awood dhaqaale, mid ciidan iyo mid farsamaba u huraya in uu helo xubno ka mid noqda aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo isaga taageersan, isaga oo doonaya inuu aqlabiyadda golaha shacabka uu la wareego si ay ugu suurto gasho inuu markii labaad dib ugu soo laabto kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Balse caqabada ugu weyn ayuu kala kulmayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo, iskuna dayaya in uu dhimo awoodda uu Farmaajo ku yeelan karo doorashada. Labada dhinac ayaa horay ugu loolamayay golaha wasiirada, gaar ahaan hay-adaha amniga, taliyaasha ciidamada qalabka sida, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha dalka. Wuxuuse u muuqdaa dagaalkaasi mid uu Farmaajo isaga haray oo uu uga tanaasulay Rooble, wuxuuna haatan madaxweynuhu xoogga saarayaa oo uu kula dagaalamayaa Rooble hal jiho oo uusan marna Farmaajo ka tanaasuli doonin, waana arrinta doorashada iyo inuu helo kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo baxaya deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo xubnaha reer waqooyiga. Kuraasta doorashada golaha shacabka ee Baydhabo ayaa la sheegay in looga haray Farmaajo oo ay xitaa mucaaradku ka quusteen in ay xubno kasoo saartaan magaalada Baydhabo Janaay ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kadib markii uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iska diiday inuu cid ka aragti duwan Farmaajo uu kursi xildhibaannimo soo siiyo, marka laga soo tago hal kursi oo uu kaga bedeshay kursi kale Axmed Madoobe oo lagu dooranayo isna magaalada Kismaayo. Waxaa muuqatase in xoogga Farmaajo ee kuraas soo saarashada uu iminka yahay mid ku foogan Muqdisho iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasi oo uu ra-iisul wasaare Rooble doonayo inuu caqabado hor leh uu u dhigo Farmaajo si ugu yaraan loo yareeyo xubnaha uu ka heli karo labadaasi dowlad goboleed iyo reer waqooyiga xubnaha ay ku leeyihiin golaha shacabka ee lagu dooranayo Muqdisho.
Hase yeeshee, inuu madaxweynuhu isaga haro kana tanaasulo loolankii dhinacyada amniga, golaha wasiirada, dhaqaalaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa loo arkayaa mid dagaalka qaboojin karta, islamarkaasina waxyaabo badan oo ay labada nin isku hayeen meesha ka saari karta, inkastoo haddii ay doorashada golaha shacabku soo gabangabowdo aanay jiri doonin wax dambe oo ay labada dhinac isku qabtaan, maadaama la aadi doono doorashada madaxtooyada Soomaaliya oo cidda kusoo baxdaahi ay dalka maamuli doonto, awood buuxdana u leedahay in ay ra-iisul wasaare cusub soo dhisto. Hase yeeshee, inta aan la gaarin halkaas ayuu Farmaajo doonayaa in uu isagu la wareego aqlabiyadda golaha shacabka si uu Rooble u quusto. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa lagu daabulay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan si ay u suurtageliyaan in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka dego magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaynu horey u baahinay in Cali Guudlaawe uu codsi u diray dowladda federaalk Soomaaliya oo la xidhiidha in ciidamada Gorgor iyo Haramcad loo daabulo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, arrinkaasi oo ay saacada kadib dowladda federaalku ka dhabaysay. Waxaana maanta ciidamo isugu jira Haramcad iyo Gorgor laga qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo loo daadgureeyey ciidankaasi magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana lagu qaaday dhowr diyaaradood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku guuldaraystay shalay inuu tago magaalada Beledweyne oo ay u ballan qaadeen ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM inay geynayaan amnigiisana sugayaan. Wuxuuse xaalku isbedelay markii saacada kadib ay magaalada gudaha u galeen ciidanka jabhadda xaqudirirka ee gobolka Hiiraan oo ay hogaaminayaan saraakiil caan ka ah gobolka Hiiraan oo uu ku jiro sargaal la yidhaahdo Nuurdheere. Waxay qabsadeen ciidankaasi goobaha halbowlaha u ah magaalada Beledweyne, gaar ahaan wadada isku xirta garoonka diyaaradaha ee Beledweyne iyo magaalada inteeda kale, gaar ahaan wadada xiriirisa xerada Lamagalaay iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyn. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo ah kuwo looga bartay in la geeyo goobaha ay xasaraduhu ka aloosan yihiin, islamarkaana lagu xasuusto dagaallo uu dhiig ku daatay oo ay ka galeen magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Baydhabo iyo sidoo kale Beled Xaawo, ayaa iminka waxa ay ka qayb qaadanayaan xasarada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana la aaminsan yahay tegitaanka ciidamada Haramcad iyo Gorgor ee Beledweyne inuu xaalka kaga sii dari doono oo uu cirka isku shareeri doono kacdoonka reer Hiiraan, iyada oo dad badan ay ka digayaan in tegitaanka ciidamada Haramcad iyo Gorgor ay horseedaan barakac iyo dagaal uu dhiig ku daato oo Beledweyne ka dhaca, beddelkii la filayay in doorasho ay halkaasi ka dhacdo, Cali Guudlaawena uu si nabdoon ku tago. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa ka carooday sida ay mar walba maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulkiisu isku hortaagaan inuu isagu tago magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne, waxaana dad badani ay Cali Guudlaawe kula taliyeen in aanu xilligan dhiig faraha la gelin oo uu ka digtoonaado in uu sii fogeeyo dadka reer Hiiraan ee ka gadoodsan maamulka Hirshabeelle. Hase yeeshee, Cali Guudlaawe ayaa carab ballaaran waxa uu ka qaaday sida loola dhaqmay, isaga oo ku goodiyey inuu awood ciidan kusoo afjari doono dhinacyada ka aragtida duwan ee ku sugan Beledweyne. Ciidamada uu dalbaday ee Haramcad iyo Gorgor ayaa loogu talagalay inay soo afjaraan awoodda maleeshiyaadka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ka tirsan jabhadda xaquudirirka ee reer Hiiraan ay aasaasteen. Waxaa horay u hogaamin jiray jabhaddan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, wuxuuse xaalku isbedelay markii uu jenaraalku toddobaadkii hore isku dhiibay dowladda federaalka ee uu Farmaajo hogaaminayo, iyadoo oo uu Jenaraal Xuud ka waday magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka lugta ee dowladda federaalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Waxa uu Muqdisho kula galay heshiis siyaasadeed Jenaraal Xuud madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo ay ku heshiiyeen in Villa Soomaaliya ay u madax bannaanaato doorashada kuraasta 25-ka ah ee Beledweyne. Waxaase diiday in ay rumowdo riyada Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe ciidankii uu Jenaraal Xuud hogaaminayay Oo sheegay inaanay qayb kala ahayn heshiiska uu la galay Villa Soomaaliya oo ay iyagu diidan yihiin maamulka Hirshabeelle iyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in Hiiraan laga dhiso dowlad goboleed ka madax bannaan Hirshabeelle. Sargaalka hogaaminaya ciidanka qabsaday magaalada Beledweyne inteeda badan ee lagu magacaabo Nuurdheere wuxuu sheegay inaanu ka shaqayn doonin gobolka Hiiraan wax la yidhaahdo Hirshabeelle oo ay yihiin maamul gaar ah oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Daadguraynta ciidamada Haramcad iyo Gorgor ayaa dhinaca kale ku aaday xilli ay xoogaysteen ciidamada taabacsan jabhadda la baxday xaqudirirka gobolka Hiiraan ee kusii qulqulaya magaalada Beledweyne, waxaana saacidaya jabhadaasi dadka deegaanka oo taageero ballaaran u haya arrintaasi oo xaalka ku cakiri karta ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo la ogyahay dhibaatada ay ka mareen dagaalo badan oo ay ka galeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, gaar ahaan kii ugu dambeeyey ee magaalada Gurceel, halkaa oo ay kula dagaalameen in ka yar 300 oo askari oo ka tirsanaa ciidankii Ahlu Sunna, halka ay ciidanka Gorgor, Haramcad iyo qeybaha kale ee ciidamada Galmudug ee deegaanka la geeyana ay ku dhowaayeen qiyaastii 2000 oo askari, dagaalkuna uu qaatay muddo 4 maalmooda. Lama soo oga haddii uu xaalku gaaro mid dagaal sida ay ciidamada Haramcad iyo Gorgor u soo afjari karaan maleeshiyaadka dadka deegaanka taageerada ka haysta ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse Cali Guudlaawe ayaa doonaya in aan mar damba loo dulqaadan in maleeshiyaad maamulkiisa ka aragti duwan ay sii haystaan Beledweyne. Loolan culus ayaa ka taagan mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho oo ay ku dagaalamayaan Farmaajo, Rooble, Khayre iyo Sheekh Shariif. Kursigan wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, waxaana udub dhexaad u ah Mahdi Guuleed oo isagu dhexdhexaad ka ah dagaalka dhinacyada u dhexeeya. Siyaasiyiinta iyo odayaasha gobolada waqooyi ayaa mar kale isku khilaafay doorashada dadban, waxaana soo shaacbaxay murankii ugu weynaa oo dhaliyey eedeynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin guddoomiyihii aqalka sare ee waqtigiisu dhammaaday Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo aqalka sare ka tirsan iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow iyo odayaal kale ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay eedeyn culus ugu jeediyeen dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasoo dhalisay jawaab ka timid garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar iyo odayaasha la jira. Khilaafka labada dhinac ee gobolada waqooyi wuxuu dagaal culus ka dhex qarxiyey taageerayaasha Rooble, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, wuxuuna soo kiciyey odayaal beeleed kale oo taageersan labada dhinac. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa inkasta oo dhinac waliba dadaal uu ugu jiro boobista iyo helitaanka kuraasta ugu badan ee golaha shacabka ee gobolada waqooyi, in haddana muran cusub uu dhaliyey kursiga Hob 238 oo ay leedahay beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Maxamed Obokor. Kursigan waxaa hadda ku fadhiya xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo mar kale doonaya inuu ku soo laabto, waxayna xaaladdu qaraxday in xildhibaankan uu isbahaysi la yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed, iskana diiday in uu hoos tago madaxda siyaasadda iyo dhaqanka beeshiisa, taa oo ka caraysiisay Boqor Buurmadow iyo siyaasiyiin kale. Xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan dhinac wuxuu isbahaysi kala yahay Mahdi Guuleed, dhinacna waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif. Sidaasi oo ay tahayna codkiisa waxaa la sheegay inay tirsanayaan musharaxiin badan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa arrintaa kasoo galay heshiis uu la galay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed oo ay heshiis ku yihiin in loo sii daayo xubno uu doonayo in ay xildhibaano ku soo baxaan oo kasoo jeeda beelaha Dir Waqooyi, halka Mahdi Guuleed isna loo fulinayo rabitaankiisa sida horay uga dhacday kursigii uu isagu kusoo baxay. Kursiga Hob 238 wuxuu u muuqdaa mid ay ku guulaysanayaan garabka Mahdi Guuleed oo gacan ka helaya ra-iisul wasaare Rooble, oo labaduba ay hadda ugu sarreeyaan xukuumadda xilgaarsiinta, balse dhaawaca uu dhaliyey ee siyaasadeed ayaa ah mid weyn oo saameyn ku yeelan doona ilaa shan musharax oo ka mid ah kuwa ugu culus ee ku loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu dhinac uga xiran yahay Mahdi Guuleed, wuxuuna loolan dhinaca doorashada ahi kala dhexeeya Rooble, waxayna taageerayaashiisu aada uga faa'iidaysteen weerarka ay dhinaca Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow ku qaadeen Rooble, iyaga oo aan dan ka lahayn kursiga laysku haysto. Maxamed Xuseen Rooble wuxuu si toosa ugu dhex jiraa murankan, wuxuuna isbahaysi la yahay Mahdi Guuleed oo awooddiisa xafiiska kula wareegay maamulka kuraasta gobolada waqooyi. Rooble ayaa xubno uu wato oo kasoo jeeda beelaha Isaaq soo marsiiyey Mahdi Guuleed, isaga oo aan qiimayn xasaasiyadda siyaasiyiinta iyo odayaasha beelaha Dir Waqooyi u dhaxaysa. Mahdi Guuleed waa jookarka siyaasadda ee dhextaalka u ah murankan. Wuxuu xiriir la leeyahay Farmaajo, Rooble iyo musharaxiinta kale, wuxuuna ka faa'iidaystay awoodda xafiiskiisa iyo tan Rooble, isagoo saameynta ugu badan ku leh kuraasta Somaliland iyo dadka kusoo baxaya. Sheekh Shariif waa musharax aan isagu wax hawl ah marin, dagaalka socdana ku lug yeelan, xisaabsanayana codka xildhibaan Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh. Inkastoo wax iska bedeli karaan, haddana rajadaasi waa mid u taagan. Xasan Cali Khayre xiriir toos ah lama laha murankan, waxaase si dadban loogu xiriiriyey looguna maagay in Cabdi Xaashi iyo Boqor Buurmadow ay dhinac ahaan isaga xigaan. Haddii kursiga uu u gacan geli lahaa Boqor Buurmadow, waxaa xisaabsan lahaa codkaasi Xasan Cali Khayre. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa musharax waxba aanay ka qusaynin kiiska oo dhan, balse taageerayaashiisa ayaa kiiskan ka arkay fursad ay kula dagaalami karaan musharaxa ay hooska gadaashiisa ka arkeen ee Xasan Cali Khayre, oo ay u arkaan inuu halis ku yahay musharaxnimada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaa darteedna ay la dagaalamayaan taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga sida uu u dhammaan karo dagaal siyaasadeedkan, hase yeeshee shaqsiga ay wataan Mahdi Guuleed iyo Rooble ayay u badan tahay inuu kusoo bixi doono kursigan, walow ay dhinacyada kale oo dhani fiirsanayaan sida uu Mahdi Guuleed wax u maamulo. Waxayna doorashada xubnaha reer waqooyigu iminka ku aruurtay gacanta Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda Norweyd ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay dhigiisa arrimaha dibadda ee boqortooyada Norway. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ee Soomaaliya iyo Norway iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, diblomaasiyadda, horumarinta iyo guud ahaan arrimaha muhiimka u ah danaha labada wadan. Sidoo kale waxaa wadahadalkan diiradda lagu saaray arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo adkeynta xiriirka wadajirka ah ee u dhexeeya labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Norway taageerada ay u fidiso shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay waday dadaalo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka dibadda, waxaana lagu guulaystay in la soo celiyo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali ayaa dardar ku wada siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaana intii uu xafiiska joogay uu xiriiro la sameeyey dalalka caalamka ee Soomaaliya xiriirka la leh, isaga oo doonaya inuu adkeeyo xiriirka ay Soomaaliya la leedahay caalamka xilligan xasaasiga ah oo laga cabsi qabo in dalal badan ay hoos isaga dhigaan cilaaqaadka ay la leeyihiin Soomaaliya, iyaga oo ku sababeynaya dibudhaca iyo daaha doorashada. Wadamada reer galbeedkuna waxay ku goodiyeen inay Soomaaliya cunaqabatayn kusoo rogi doonaan haddii lagu guuldarayso in muddada ay qabsadeen golaha wadatashiga qaran ee ay ku bahoobeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay doorashada ku qaban waayaan. Wadamo uu Maraykanku ugu horeeya ayaa sugaya 25-ka bisha soo socota ee February, xilligaasi oo ah waqtiga ugu dambaysa ee lagu ballamay in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka, balse lama oga in ka hor ay doorashadu ku dhammaan karto. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa doonaysa inay adkayso cilaaqaadka dibadda ee ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka si looga hortago in ay dalalkaasi joojiyaan xidhiidhka ay la leeyihiin Soomaaliya waqtigan kala guurka ah ee Soomaaliya ay ku sugan tahay isgoyska siyaasadeed ee halista badan. Ugu dambeyntiina, hay-ad caalami ah ayaa shaaca ka qaaday in xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye iyo musharaxooda kursiga madaxweynaha ee markii labaad Muuse Biixi Cabdi lagaga guuleysan doono doorashada madaxtooyada Somaliland ee dhacaysa dabayaaqada sanadkan 2022. Africa Center for Strategic Studies oo warbixin xiiso badan ka qoray sanadkan doorashooyinka ka dhacaya dalalka Afrika oo ay ka mid yihiin Libiya, Maali, Guinea, Kenya, Soomaaliya iyo Chad ayaa waxa ay kaga hadleen cidda kusoo bixi karta doorashooyinkaasi iyo sida loo hadalhayo doorashooyinka kusoo wajahan Somaliland. Ayay sidoo kale warbixinta ku xuseen, iyaga oo sheegay in xisbiga Kulmiye iyo Madaxweyne Biixi lagaga guulaysan doono doorashada madaxtinimada ee sanadkan ka dhacaysa Somaliland gudaheeda. Inkastoo ay hay-addu sheegtay in Somaliland aan si rasmi ah loo aqoonsanayn, haddana waxay qirtay in doorashooyin dimuqraadi ah oo ay kaga horeyso dhinacyo badan ay qabanayso, laguna soo dooranayo madaxweynaha cusub ee Somaliland, taasi oo laga yaabo in ay daaqada ka saarto xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda kursiga madaxweynaha markii labaad ee Muuse Biixi Cabdi. Xarunta ayaa cilmi baaristeeda ku salaysay in shacbiga Somaliland ay si weyn kaga niyad jabeen xilhaynta Madaxweyne Biixi oo intii uu kursiga joogay ku kacay caburin ballaaran, caburin baahsan oo loo geystay shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan. Xaruntu waxaa kaloo ay sheegtay in guuldarrada xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye laga dheehan karo sida ay dadka gobolada bari kaga quusteen xisbiga Kulmiye oo uu si weyn u waayay Madaxweyne Biixi codadka dadka ku nool gobolada bari doorashadii ugu dambeysay ee isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladana lagaga adkaaday xisbiga Kulmiye. Daraasadda ayaa lagu sheegay in codadka barigu ay sabab u yihiin guusha ugu weyn, waxaana ay ku sifeeyeen in madaxweynaha hadda aanu taageero badan ka haysan bariga, taasina ay sabab u tahay in laga guulaysto. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kala kulmayaa caro ballaaran dadka ku nool gobolada bari ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, halkaasi oo taageero weyn ay ka haystaan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Wadani. Madaxweyne Biixi ayaa la shaaciyey in haddii uu dib isu dhiso oo siyaasadiisa hadda uu wax ka bedelo ay suuragal tahay inuu guulaysto, balse sidan aanu mar labaad ku noqon karin madaxweynaha Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.